Qabri Bayax maalmo ka hor waxaa ka dhacday musiibo aad u xoogan, isla mar ahaantaana hal mar ay wada dhinteen ilaa 12 qof oo isku qoys ahaa. Sidoo kale waxa ay markaasi iyadoo xabaashi la qodayo ama qabrigii la diyaarinayo isla goobta qabrigu ugu dumay ilaa afar qof oo kale oo iyaguna goobta ku dhintay. 16 qof ayaa mar qura reer Qabri Bayax ka baxay. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dega deegaanadaasi ee Jidwaaq Absame ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan markaasi ducaa kaa oo loogu duceynayey 16-ka qof ee halka mar ku dhintay deegaanadaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kuwan odayaal iyo waxgarad oo uu hogaaminayo ugaaska oo goobta hadal kooban ka soo jeediyey, iyagoona markaa u duceeyey dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dadkii musiibadaasi ay qabsatay.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Annagoo ah odayaasha beesha Rooble Jidwaaq Abaskuul ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, koonfurta Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhammaan ehelkii, waalidiintii, caruurtii iyo dhammaan tolkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadkii meeshaa ku dhintay ee masiibada weyn ee isbarkana ay ka dhacday. Masiibadii markii hore ka dhacday tuulada Guuyow, sida uu warku noogu soo gaaray, waxaa lanoo sheegay in ay ku dhinteen dad 11 qof, 12 qof ah. Kadib markii xabaalshii xabaal wadaradii la qodayeyna inay ku duntay dadkii xabaasha qodayey, kadib halkaana ay ku geeriyoodeen saddex qof. Haddana saakana waxaa lanoo sheegayay qof kale inuu dhaawacii u dhintay. Meeshaa waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn, geyiga Soomaaliyeed iyo meel walba Soomaaliya joogtana laga wada arkay. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah ugaaskii, nabadoonnadii, waxgaradkii, dhaqankii iyo dhallinyaradii beesha, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan dadkii dadkaasi ka geeriyooday. Waa laga yaabaa inay dad kale oo Soomaaliyeed ku jireen. Dadku Soomaaliya waa wada degan tahay, hal qabiil uma dirayno. Qof walba oo meeshaa ku geeriyooday baan u diraynaa, ama kuwii gaadhiga labada gaadhiya isku dhacay dhan walba ka socday ha ahaadaan. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan isugu nimid in aanu ka diro tacsi annagoo ah beesha Jidwaaq, gaar ahaan beesha reer Rooble, odayaashoodii. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum. Waxaan tacsidaa tiiraanyadala u diraynaa dadkii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku geeriyooday Guuyow, masiibada ahaydee meeshaa ka dhacday isbarkanayd. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ummaddii ummaddaasi ka geeriyootay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga wada siiyo. Intan joogta meeshan ee odayaasha ah, ugaaskii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, tacsidaa tiiraanyada leh dadkaas walaaladeena ee meesha ku geeriyooday baan u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan dadkaa inaga siiyo. Waa qadar dhacday, waa masiibo Ilaahay inagu keenay. Iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan iskugu nimid annagoo ah beelweynta Jidwaaq ee gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya inaan u tacsiyeyno dadkii ku geeriyooday Qabri Bayax oo shilka gaariga ku dhammaaday. Arrintaasoo aad iyo aad aan oga naxnay. Wax naga maqana ma jiraan, Jidwaaq baan ku dhannahay waxa meesha fadhiyo. Sidaa darteed waxaan Ilaahay oga rajaynaynaa, aanu Ilaahay oga baryaynaa dadkaas in Alla u naxariisto intii dhimatay, intii nool oo ayaga ay ka tageen Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, ummaddii ay ku dhex dhibaatadaa ku dhex dhacday na in Ilaahay samir dhammaanteed uu ka siiyo. Annagana murugadaas inaan idinla qaybsanno ayaan galabta meeshan aan iskugu imaanay. Waxaana joognaa Kismaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iskugu nimid annagoo beesha reer Rooble ah, waxaan iskugu nimid tacsiya ka dhacday Aad u xanuun badan, geeri aad u xanuun badan oo ka dhacday tuulada Guyo, tuula Guyo ka dhacday, aad u xanuun badan, na xanuujisay. Ilaahay baa keenay, wuxuu Ilaahay keenayno lama qaadi waynayo. Geerisaaan ka tacsiyeynaynaa. Masiibo weeye, masiibo meeshaa ka dhacda weeye. Ehel baan u nahay. Waxaan aga tacsiyeynaynaa dadkii dadka ay ka tageen, hadduu waalid yahay, haddii carruur yihiin, haddii maxaa la dhihi ehelo tahay, yaa naga tacsiyeyna. Sabar iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan meeshii ay ka baxeen Ilaahay sabar iimaan ha siiyo. Ayagana gidaashooda Ilaahay ma fidmeeyo, dhammaantaan Ilaahay nama fidmeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Geeridii naxtinta lahayd ee Qabri Bayax ka dhacday, annagoo Abasguul ah iyo Jidwaaqba, maan iraahdo Jidwaaqba, aad iyo aad baan allay lehe naxtin meeshaa ka dhacday. Annagana ti unbaa annagana na saamaysay. Waan tacsiyeynaynaa, Ilaahay isimkiisaanan ugu ducaynaynaa jannada Fardowsa inuu Alla ka waraabiyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walilaahi alasmaa'i alxusnaa fadxuu biha. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa, ya Raxmaanu ya Raxiim ya Maliki ya Quduus ya Salaam ya Mu'minu ya Muhayminu ya Casiizu ya Jibaaru ya Mutakabiru ya Khaaliqu ya Baari'u ya Musawiru ya Gafaaru ya Qahaar ya Wahaab ya Rizaaq ya Fatax ya Caliim. Doona laa yamuutu, Ilaahay unbaa soo haray, inta waa un la kala horeeyaa. Sabar iyo Jibriil Allah naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana gadaashooda Alla nama shudeeyo.